Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada bandhiga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale ka qarxay Boosaaso, taliyaha ciidanka badda oo lagu amray in baaritaano lagu sameeyo kadib eedeymo u jeediyay Roble, saraakiisha Gorgor oo sheegtay in deegaano horleh ay kala wareegeen Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo Talyaani oo kala saxiixday heshiis muhiim ah. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ku daawan doonta bandhiga. Shanta aroornimo ee saaka ayaa mar kale magaalada Boosaaso waxay ku waabariisatay dhawaaqa hubka culus ee ay isku adeegsanayaan ciidamada shalay dagaalka iskugu horyimid, waxaana dagaalka intiisa badan ka dhacaya xarunta ciidamada PSF. Xarunta PSF waxaa ku sugan Jenaraal Maxamed Diyaano oo diidan xilka qaadis madaxweynaha Puntland ku sameeyay. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku naf waayay 10 qof oo isugu jira askarta ku dagaalantay iyo dad shacab ah, iyadoo 40 qof oo kalena ku dhaawacantay. Dad badan ayaa ilaa xalay ka barakacaya xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo cabsi ka qaba in dagaalku uu sii socdo. Waxaa guud ahaan xirmay goobaha ganacsiga, dekedda iyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa jira baaqyo ay dirayaan culimada, nabadoonnada iyo waxgaradka, balse ma jirto ilaa hadda wax horumar ah laga gaaray in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Sidoo kale, dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday in dhinacyada ku dagaalamaya Boosaaso in ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, isla markaana dib ugu soo laabtaan wadahadalka si loo gaaro xal waara. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dalbaday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo muuqaal dhowaan uu baahiyay taliyaha ciidanka badda ee kaasi oo eedeyn u jeediyay ra'iisul wasaare Roble. Wasiirka ayaa si gaar ah u amray taliyaha ciidanka xoogga inuu baaritaan ku sameeyo sababta rasmiga ah ee taliyaha ciidanka badda uu eedeyn noocaasi ah u jeediyay ra'iisul wasaaraha iyo xaqiiq iyo waxa ka jira arrintaasi dhulboobka lagu sheegay. Taliyaha ciidanka badda ayaa hore muuqaal uu warbaahinta la wadaagay waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo boob sharci darro ah ku hayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya.